Waxa socda horta Muuse iyo Maxamed Kaahin waxba kama qaldanaa. Godka ay degayaan way yaqaannaan. Erga ma maqlaan, tala ma maqlaanoo talo ilmaadeeradood ruma ayay talada ka diidaan. Waaba cid kale eh. Salaadiinta Somaliland bay ka diidaan, tijaartay ka diidaan, ciddii soo dooratay ee buddhigga u abay ka diidaan. Waxayse jecelaadaan oy ka shaqeeyaan in dhinaca ishayaan la qabto oo mar kasta laysku duubo loo ergeeyo. Waxay iyaga kuwoodu, kuwa iyaga buddhigga u ah ama iyaga matalaa ama iyaga ay matalaan, markay hoos bay ula sheegaanoo waxay dhahaan waxaa iyo waxaas waa qalad, waar ka jooga. Waxay markiiba way u sheegaan sababta aanay uga joogaynin. Dabeed way ku qancaanoo way iskaga tagaan. Idaacadana kama hadlaan, buuqna ma sameeyaan. Haddii Ilaahay idmayo, waxa ay tallaabooyinka qaadaan unbaabay hadhow hadday doonaan si dadban, haddaanay xisaabtis toosa inta haddaanay u taageerin, si dadban bay u taageeraan. Ila way la soo hadleene. Mushkiladdu waxay taallaa, waxa la yidhi nin geesiya ayay dagaal galay baa la yidhi. Dabadeed wacdaruu dagaalkii ka geystay. Gurmad baa yimid, dagaalkii baa gurmad u yimid dhinacii kale oo uu rag ka laayey. Ninkii baa lagu xidhiidhiyo, waa la eryaday. Waxaa la yidhi markuu reerkoodii ku soo dhow yahay, kambalkoodii markuu marayo ayuu istaagay. Nimankii eryanayay baa iyaguna istaago yidhi, waa ninku talo muxuu arka? Waa lays arkaa. Nin rageed ahaayoo ragga ku jiray ayaa yidhi, waar ninku bal u kaadiya, u kaadiya. Rag baa isyidhi dee toogta ka daa buu yidhi. Ninkii baa fikiray, ninkii baa gartay sababtu ninkuu isu taagay, waayo reerkoodu wuu u muuqdaaba. Inaga mariya buu yidhi, ninkan horuu u dhintaye inaga mariya. Way ka noqdeen. Wuxuu isu taagay naag xunuu qabay iyo saddex ay walaalayiinoo qarqarhmunaayoo guriga kula jiray iyo ayuu yidhi bal buuqa ka dhex taagan. Hadda buuq buu maqlay. Markaasuu yidhi, taloma wixii baa is haystaa, bal dhiiro dhegayso, talomaaday ku hadal hayaan naftii. Markaa qaar halkana oo Ilaahay uu dulleeyey ayaa imanka qararaclahoo la Cirroy tanaasul oo meel walba ka hadlaaya. Waxa weeyaan, muxuu Cirre u tanaasulaa? Ma kursigii 32ka sanno la daba socday ayuu ka tanaasulaa? Waxa ku tidhaahdaan inta leedin go'aankan u tanaasul, waxa ku tidhahdaan musharaxnimada ka tanaasul oo nimankani meesha ha iska haystaane oo Maxamed Kaahin madaxweyne ha noqdee, waar ka tanaasul dhaha. Dulliyey dulliyadu dhaleen. Ilaahay dulli buu idin badoo dad ma tihidine. Malaha isoo garaacina, lacagna dooni maayey. Waxaad tidhaahdaan waar ka tanaasula, u tanaasul dhaha, musharaxnimada ka tanaasul dhaha. Waxa weeyaan Muuse cid car tanaasul laha la arko. Car wakaase carina Kaahina lagu yidhaahdo. Siiraanyaa 7 sanno haystay, Muusaa 7 sanno haystay ood la joogtay, waar tanaasul oo ka daah haddii lahayd mayo wixii ha samaynine ka daa ha la yidhaahdo oo nimankaasi waa tole kursigaa ku fadhiistaane car ha lagu yidhaahdo, car car ha lagu yidhahdo, suldaana ku yidhaahdo oo tijaara ku yidhaahdo oo waxaynu ila waa dhaqan. Sow iminka dhaqan ahaan Cirro kula hadli maysaan? Sow Cabdiraxmaan Cirro dhaqan ahaan iyo wax ila sharci kula hadli maysaane? Ma institution baa kula hadlaysaan iyo constitution kula hadli maysaan? Waxa kula hadlaysaan waa dhaqan iyo qarjajac iyo sharci iyo waxaanuu Muuse marna tuuro, marna uu soo qabsado. Mar xeer jajabkuu tuuraa, wuxuu dhaa dalka sharcigaa sarraynaya. Marna wuxuu u yeedhaa, wuxuu dhahaa diyaargarooba qoladiinnii salaadiintii caaqilada ahayd. Maalin dhowdu meel ka hadlaayey, diyaargarooba, dabkii baa kacayaa baktiin jirteene kaca, intuu afkiisii marooriyo. Waxa weeye war halka waxaan kala hadlayaa kuwa Cabdiraxmaan Cirre habeenkii la jooga ayaan wuxu sheegayaa. Afkayga qura ku hadli maayo, dadka 90% baan afkayga ku hadlayaa. Cabdiraxmaan Cirre ku tabcay iyo kursigan iyo in Cali Waraabe ila ka kaleba waa lagu tabcaye, ila xisbigan kale la tuurayaba ee sharci darrada lagu tuurayaba waa lagu tabcay. Si xaqa lagu dee wareejin lagu ridi maayo. Waxaan idin leeyahay war ha aqbalina tanaasushaa, ha aqbalina. Wixii dhacaya ha dhacaan, ha diido uun door eeg, wax kale maaha. Wuxuunbuu odhanayaa un wixii Xaaraanta ahaa ee marna ninku saxeexay, marna afar shantu saxeexeen, labadii inana ka baxeen, ma raacsanin unbuu odhanaya oonoo sharci may ahayn. Ma intaasaa la leeyahay? Ka tanaasula ha odhanina, waxaa tiraa waan raacay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadduu raaco, waanigaa saddexdiiba maray, waa jimcee, inaanu urinayn kursi isagoo ceebaysanna way dirayaan. Mar dambena dadkani uu imaka haystaa, mar walba dadku intay kacaan oy samada qabtaan ma soo degi karaan, ila waa bini aadan oo Ilaahay baa abuurtaye. Caadi bay imaka isaga degganaanayaan, mar dambe kici maayaan. Intaasoo carruurtoodii baa la laayey, waa la xidhxidhay, waxii la doonaa lagu sameeyey. Waxa weeyaan waa kaa tijaartoodii baa sida carruurta loogu yeedhay oo la yidhi soo yaaca, sidii carruur nacnac la siinayo, waa la abuse garaynayaa. Waxa weeyaan waar diida un, war sharcigan unbuu diidaya, wax kale odhan maayo. Wuxuunbuu odhanayaa may, wixii qalad bay ahaayeenoo ma raacsani, dib ha loogu noqdunbuu odhanayaa un sharciga. Ila mid baa markii hore saxeexay, markaase haddana la yidhi inaga beddela. Inta isha laysku qabtoo laysu iljabiyey ayaa la shan ka soo dhiga haddana, markaasay shani soo saxeexda. Labadii inale ku jirana way ka soo boodeen, waxbaba lama weydiinba. War ma labadaa inan baa meel kaga dhacaysaan xitaa? Ma labadaa inan miyaydaan sharci, miyaydaan Ilaahay ka baqanayn? Masaajidadan aad tagtaan miyaydaan Ilaahay u teginaydaan foorfoorarsan? Ma sharci darro? Bal sharci Islaam, xisbi iyo sharci maxaa la yidhaahdaa? Cilmaanina maaha, diinna maaha, maxay tahay waxaana la timaadeen? Kolba mid koofiyad dheer. War heedhaha, halkan miyaan ka sheegaa ninaanu saaxiib aan jirno, beri aanu qaadka wada iibin jirnaan xalay arkaayo gadh weyn iyo koofiyad iyo loo. Markaasaan idhi wareedhe oo soo fadhiyo oo saaxiibkay wii maqlaya wii arkaaye, aasaan yaabay oo dhabankiiyo gacanta isqabtay oo la Ilaahay baannu ka baryaynaa inuu Ilaahay afkiisa wax roon. War Ilaahay kanaanu afkiisa weligood kuwanaanu afkooda Ilaahay wax roon ka keenin. Waa kii Saleebaan Gaal sharcigii soo tuuray, roobka u dhigay. War miyaydaan Ilaahay ka baqanayn? War miyaydaan meesha carruura ku dhalaynin? War miyaydaan dumar ku qabin? War miyaydaan dal iyo dad damacsanayn iyo mustaqbal? War carruurtiinna shan dhima, war carruurtiinna, war halkan aan joogo waxaa la yidhahdaa 300 oo sanno carruurta dhalanaysaa lacag meel loo sii dhigaa. War miyaydaan Alle ka baqanayn? Alleh maxaa carruurtiinna u dhigaysaa? Carruurtiinna maxaa miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Xaggee Ilaahay kaga cabsanaysaa? Laascaanood baaba idinku yidhahdaan dalka waa lagu soo duuleeyey, oo hadda waa dalkina waa Somalilantii, hadda waa Somalilaanta lafteedu, waa xuduudkii bay ku jiraan iyo khariidadii. Yaa innaa lilaahi, dadkii dalka lahaa bay leeyihin way soo duuleen. Xaggee Ilaahay kaga baqanaysaa? Ilaahay ka baqan maysaan, mana taqaannaan. Siduu idin yidhaahna waa arki doontaa, weliba Ilaahay idinka soo dhaqaaqi maayo. Waxa weeyaan marka anugu xun baan leeyahay uun, war qun yar waxaad tidhahdaan Maxamed Kaahin u tanaasul oo isagaa Muuse ku xigee u tanaasul, oo dabadeed Axmed Muuse Biixi. Anugu malaa kaasaan raacayaa yare fariidka ahe. Talowina Kaahin miyaan raacaa markaa? Axmed baan raacayaa aniguye. Axmed baa ku sii xigee. Labadii warqad baan soo dhigayaa halkan. 22-kii Noofembar 2017-kii baan qoray, maalintii lagu dhawaaqay inuu Muuse guulaystay ayaa idhi next president haddaan rag iska celinin waa Maxamed Kaahin Axmed. Weliba goormaan idhi? 2024-kuyaan idhi. Ilaahay baa dee iga hadlinaayey. Waana soo dhigayaa halkan, aan ku soo daraya. Maxaan ku sii daray? Labada sannuu Muuse kororsanaya xitaa waan ku sii daray. Markaa Cirray tanaasul dhaha oo u tanaasul dhaha wixii ay af marna ninku saxeexay. Wuxuu yidhi waxaanaan wataa buu yidhi, ma laxbaa mise waa ri sooraan? Wixii marna laxda ahayd, marna rida heedhaha ee marna uu ninku saxeexay, marna shantu ay soo saxeexeen, een sharci iyo xisbi midnaba aan ahayn, aan legalka ahayd, ee doorasho aan sharci loo hayn ay ku qornayd. Iminkana intay Faratoon keensanayaan baa uga hadhay. Waxaan oo dhammi waa process weeyaan. Waxaan oo dhammi waa process ayaa la marayaa, waana lagu sii talagalay. Dhankan kale waxba laguma talagelinoo ninkan dhukurane geesigaa ma nin ay halkan habar, ma nin halkan dayuus haysto oo halkanuu doofaar haysto oo halkanuu eey haysto ayaa dhaqaaqaaya, oo halkan ay qaar u soo fadhiyaan oo halkan guddi looga samaynaya ayaa nin iska celinaya. Wallaahi baanu weligiina iska celin karayn. Ilaa halkan ey baa ku dheggan, halkan doofaar baa ku dheggan, halkan shilin baa ku dheggan, halkan waxa ku dheggan waraabe, halkan dacwaa ku dheggan, faraqyadaa la wada haystaa.
Qaar tanaasul bay odhanayaan, qaar waxay odhanayaan daaraha iyaguu duminayaa, daaraha iyaga, hooyada daarteedii. Waar daarta ninkanaa duminayo, cadaalad darradaa daarta dumisa iyo bini'aadan xumada iyo corruptionka iyo musuq maasuqa daaraha dumiye, xaaraanta lagu hoos sameeyey, fusuqa iyo khaniisnimada iyo mataqaanaa boobka ayaa daaraha dumiye. Garanaysaa waxa Ilaahay ka cadhoodo? Waydaan garanaynba, iyo kibirka. Asalaamu calaykum. Waa khudbaddii Jimcaha masaajid laydinka akhriyo kale ma jiree, ku dhaqma ama ha ku dhaqmina.